Waxaan iskugu nimidnay oo halkaa maanta aan joognaa aan u joognaa mashruucii laga sameeyey galbeedka Boorame ee maxay ahaydee halkaa biyogelinta ahaa. Markii hore waxaan u arkaynay mashruuc dan guud inuu yahay oo ummadda u soo kordhaysay inuu yahay. Waa la soo sameeyey qaabkiisii iyo waa la soo dhigay sarfeegiisii, si fiican baa loo soo dhigay. Buurtii loo asteeyey ee maxay ahayd loo dhigay iyo reerihii halkaa degganaa hooshii waa laga raray. Buurtii loo dhigay ee hawshaa aan ku ogayn waa laga beddelay. Dad danleh ayaa ka beddelay oo ugu horreeyo Sharwada ugu horreeyo ayaa ka beddelay. Waxay u beddeleenna nacayb reer bay u beddeleen, reerka yaalla halkaa awgeed ayay u beddeleen. Waxaan leenahay haddii caynkaa ay tahay mashruuca, annagu waxaan u arkaynaa inuu dan guud yahay, inuu ummadda wax tarayaan u haysannay, in meeshiisii sharciga la soo mariyey ay ku habboonayd la soo mariyey baan u haysannay. Haddii laga beddelay oo ay dadkaa dantalii ka beddeleen, Shaabo oo dadkii xidhay, ciddii loo xidhay maanta ay ku samaynayso tarkifal qabyaaladeedoo ciddii ay noqoto doonaysa inay ku cadaadisa ay rabto hantidii meesha ay ka qaadanayay markay milyaneer noqdeen inay ku cadaadiyaanoo siday doonaan ay ku yeelaan ay rabaan. Oggolaan mayno Shaabo, annagu dadkii xaqa u lahaa baan nahay. Maanta waxaan leenahay in laga beddelay ahayd markii waa laga beddeli waaye, kootay noqotay, dee kibir bay noqotay inay heerkaana yidhaahdaan annaga reer hebel la soo marin maayo. Oggolaan mayno isaga, iyaga iyo Sharwado midna ka oggolaan mayno. Waxaan leenahay meesheedii ha loo daayo, meesheedii ha loo daayo. Ma oggolaan mayno dhulka halka laga soo bilaabay iyo halka loo asteeyeyba annagaa deggan, beeraha iyagaa la soo marinayey. Wax maanta laga bilaabo aan oggol lahay ma jirto haddaan halkiisii la soo marin. Waxaan leenahay waar meeshiisii ha la soo mariyo, waar dantii guud ha loo daayo, waar sharaftii halkaa iyo wixii qaabkii loo soo dhigay ha loo daayo. Buurtii loo asteeye ummadda inay anfacayso loo eegay ee biyaha magaalada iyo cid walba ay anfacayso loo sameeyey ha loo daayo. Haddaan loo daynayn ma oggolin baan leenahay. Waxaan u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha aan u sheegaynaa, wasiirka biyaha aan u sheegaynaa, madaxweynaha aan u sheegaynaa, cid alla cidda ay khusaysa aan u sheegaynaa arrintaasi arrin qaldan inay tahay, in dadka lagu kicinaayo, ummadda beelaha deggan in lagu kicinaayo, in ay sameeyeen dad dan leh.
Waa dan guud, wixii dan guuda waan oggolayn. Iminkase waxay noqotay dan shakhsi leeyahay oo uu hoggaaminayo, meeshuu doonana geynayo. Maadaama ay sidaa tahay, dee ma oggolin meesha la soo marinayana beesha degtaan nahay. Ma aan oggolaan karno, mana oggolin ilaa loo daayo mooyaane oo dee halkii loo asteeyey kolka hore haddaan lagu dayn waayo oo laga beddelay, ma oggolin baan leenahay, mana oggolaan karro.
Wasiirada iyo mas'uuliyiinta ilaa madaxweynuhu u sarreeya ee khusaysa arrintaasi si deg dega in wax looga qabto. Haddii ay taasi dhici weydo, waxa weeyi dadkii annagu biyaha iyagoo agtayada yaalliinoo biyaha xidhkaasaa nagu filanba, laakiin annagu Boorama waxu doonaynay ahayd. Haddii ay raggaasi dan shakhsiyaad keeneen, annaga biyaha iyagii nagama dheeray. Meeshay biyo dadka uga doonayaan ay soo marinayaan iyakaa yaqaana. Wasalaamu calaykum.
Dadka wadaa waxay biyihii danta guuda ka dhigeen kambani ay cidi leedahay, shaqsigii leedahay ayay ka dhigeen. Mar haddii ay biyihii noqon waayeen dan guud oy dan gaara noqdeen, dhulka ay marayaanna annagu aan leenahay, dhulkii aan lahayn ee aan waa kala noqonay, anaguna dantii guud waa kala noqonay, dantii gaarka ahayd. Dan guud hadday tahayna halkeedii hala mariyo, waan ogollahay. Haddayna ahayn oy dan gaara tahay, dee ciddii wadatay hawada ha mariso, dan guud maahee. Beeshana biyo way haysataa, halkan ballay bay ku leedahay, buurtani saw laydhaha biyey ku wada fadhida, waa wada riig baan ka dhigi karnaa. Booramana biyaha haddaan doonna xaggaa baanu ka soo gelina. Cid walba shirkad gaaray samaysan. Haddii waxaan noqoto shirkadda Shaaba, hadday noqoto shirkad qola leedoo la isku karbaasho, cid naga biyo badan ma jirto.
Fidmuu leeyahay farsamadii bini'aadmigu ku noolaanaya ee caamka ahaa tu khaasuu ka jecel yahay. Ninka Sharwada la yidhaah wuu ka jecel yahay. Biyahani hadday galbeed ka yimaadeen, hadday Boorama ku socdaan, halka hay marayo oo dhan waxa le maaragtay dadkaa degganee meeshaa ka hadlaya baa iska leh. 200 sannadoodna way yaalliin, wax kastaa ku soo maray. Hadday dheef yari timidde maanta dhinaca reerka iyagay ku roon tahay. Ninkii yidhi ow awr baad caana ka lisi, mana marayso halkaa. Awr baad caana ka lisi dee, mana marayso. Kow Sharkaad waddana waa la ogyahay, habeen iyo dharar waa la ogyahay. Hadday dawladdu wax ka qaba weydo dantaa guud, dan gaar ahaana haddii wax laga wax ninkaa wax wada laga qaban waayo ee biyihii shaabahay noqdeen qolo, dee ballayaan leenahay buuraha iyagay biyo ku wada jiraanoo tuumbadunba baanu gelin dee. Islaaxaasa dadka u wanaagsan, nabaddaa u wanaagsan, wax wadaqabsigaa u wanaagsan. Waa la diiday dee. Haddii la diiday annana waan diidnay dee. Laysku dul noolaan maayo. Halkii loo asteeyey ee hay'addii wadatay hay u astaysay ee reerihii laga raray ee guryo looga dhisay ee mucayinkahayd haddii laga weeciyey, awr caanaha ka lisan ninkii ka weeciyey. Mana maraysa dee, mana marayso. Wax kasta hadday dhacaan ma marayso. Riwaayad beenuu dhigay dee. Hadduu halkaasaan u weecin yidhi, riwaayad beenuu dadka u sheegay. Yaa mana dhici karto. Ninka guddoomiyaha gobolka ah ee badhasaabka ah ee mas'uuliyadda gobolka ka mas'uula isagu waan doondoonnay dhibta taalle haduu sheegtiin baan idhi, dabadiisiina waan gaadhi weynay. Ninkaasina waa inuu ninkaa wax ka waa hawshaa waa inuu wax ka qabtaa, haddii kale dhibteeda isagaa iska leh.
Ujeeddadii dadkii halkaa loo dhisay ee degganaa Ilaahay dhigay meesha. Waxaan sugaynaa cagaftii halkaa lanoo kala bacayiifiya, way soo shubaysaa buurta layidhaha jiingadaha halkaa lagu dhisay een howlgal ka qaadannay, een hawshii garabka qabannay ilaa aalaankaana waan sugayno, sidii baan u kala bacayiifnay. Deeta waxaa dhacday guuritaan waa la guura layidhi. Dee annagu ma ogin, annagu hawshii sidii guddoomiye hawlii halkaa u dhannayd ee gacangab lagaanu qabannay yaan u sugaynay, maadaama haddii si kale la yeelay annagu waxa loo shaqoon ku leenahay ma jirto.
Annagu waxaan nahay dadka degan reerahan degan ee dhulkan degan ee iskale baan nahay. Dowladda waxaa loo dhisay reerihii guryaha aad arkaysaan ee jiingadda ah. Waxaa la yidhi taangi baa la soo saarayaa buurtaas. Dadkii baan kala rarnay. Dee hawshii iyo saan ku ogeyn uunbaa dusha laga yimid oo la yidhi waaba laga guurayba. Sababta loogu guurina ilaa iminka dee mama garananaba. Dee halkii loogu talagalay ayaan ka jecelnahay in lagu soo celiyo buurteedii. Intaa wixii dhaafsan garan maynaba.